Itoobiya ma waxa ay mar kale soo celisay damaceedii xeebaha Soomaaliya? Waa su-aal ay in badan isweydiinayaan haatan bulshada Soomaaliyeed kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Addis Ababa ee ku aadan gobolka. Aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland waxa uu xambaarsan yahay dhowr arrimood, waxaana loo arkaa qayb ka mid ah qaab dhismeed istaraatiiji ah oo kasoo ifbaxay xulafada Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiyaba. Isbahaysigaasi waxa uu horseeday dareen guud oo ku aadan khataraha ka imaanaya Xuuthiyiinta, saameynta Iiraan iyo joogitaanka sii kordhaya ee Turkiga uu ku leeyahay Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland waxaase loo arkaa tallaabo ka hortegaysa khatarahaas, waxaana uu si weyn u xoojin karaa booska istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaana qorshaheeda ku aadan helitaanka marinbiyood. Itoobiya waa dalka ugu dadka badan dunida ee aan bad lahayn, waxayna muddo dheer raadinaysay beddel ka duwan ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti. Qorshahani waxa uu yahay in marka uu hirgalo aqoonsiga maqaamka caalamiga ah ee Somaliland, Israel ay si dadban u xoojiso wadahadallada u dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa, iyadoo Itoobiya siinaysa awood dheeraad ah oo ay ku xaqiijin karto heshiisyo dekedeed oo muddo dheer ah, marin uhelidda kaabayaasha iyo weliba taageerada saadka ee xeebaha Somaliland. Itoobiya waxa ay horey Somaliland ula saxiixatay is-afgarad sanadii 2024-kii, kaas oo siinayay marinbiyood muddo dheer, balse waxaa si weyn uga hor yimid oo diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, aqoonsiga Israa'iil waxa uu miisaan siyaasadeed ku kordhinayaa hanka Itoobiya ee ah sidii ay u heli lahayd xeebo. Israel waxa ay kor u qaadaysaa raadadkeeda gobolka, iyadoo xoojinaysa awooddeeda ay uga hortegayso saameynta Iiraan. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo hay-adda sirdoonka ee amniga qaran ee Itoobiya waa NISA ayaa sanadii 2020-kii ku heshiiyey inay iska kaashan doonaan dhinacyada sirdoonka iyo amniga. Sanad kadib waxa ay galeen heshiis military oo ay ku jiraan tababaro iyo waxbarasho military. Sanadii 2025-kii labada dhinac waxa ay sidoo kale kala saxiixdeen heshiis difaac oo lagu xoojinayo ciidamada booliska Itoobiya, wadaagga macluumaadka sirdoonka, la dagaalanka dembiyada xaduudaha ka gudba iyo isdhaafsiga tababaro amni. Masar dhankeeda waxa ay isbahaysiga Israa'iil, Imaaraadka, Somaliland iyo Itoobiya u aragtaa mid keeni kara go'doomin istaraatiijiyadeed oo ka dhan ah dalkeeda. Kanaalka Suweys ma ahna oo keliya il dakhli oo Masar ah, balse Masar waxay u aragtaa arrin la xiriirta badbaadada qaranka ee dalkeeda, maadaama meelaha loo socdo ay qaybi ka tahay. Inkastoo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan keligii ka dhignayn khatar toos ah oo ku wajahan amniga Masar, Qaahira waxa ay ka cabsi qabtaa in Israa'iil ay Somaliland u isticmaasho marin ay ku ballaariso saameynteeda Geeska Afrika, islamarkaana ay caqabad ku noqdaan booskaas istiraatiijiyadeed ee Masar. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa la kulmay dhiggii Soomaaliya 8-dii February 2026-kii, waxaana uu caddeeyey in Masar ay had iyo jeer ahaan doonto saaxiib daacad ah iyo taageero dhow oo ay Soomaaliya leedahay. Kulankaa kadib, Qaahira waxa ay ku dhowaad 1000 askari oo dheeraad ah u dirtay Muqdisho, iyadoo arrintaasi si cad loo shaaciyey. Ciidamadaas ayaase ka qeyb ahaa Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Masar waxa ay sidoo kale Soomaaliya ku caawisay qalab military, maadaama ay suurtagal tahay in Israa'iil ay ballaariso xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo joogitaankeeda rasmiga ah ee Somaliland kadib aqoonsiga ay siisay. Waxaa sidoo kale kordhi kara khataraha tartanka gobolka iyo sidoo kale xiisadda Masar iyo Itoobiya ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la fahmo in Israa'iil ay leedahay dhiirigelin xoogan oo ay ku ilaalinayso xiriirka iskaashi ay la leedahay Qaahira.
Waxaana warbixin dhowaan soo baxday ay sheegaysaa in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay xilli horeba gaareen Somaliland, kuwaas oo saldhigyo ka samaysanaya aagga si ay ugala socdaan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay Xuutiyiintu ka sameeyaan jidgooyooyin ka dhan ah maraakiibta u raran Israa'iil ama xiriirka la leh Talaabiib marka ay xaaladdu xumaato. Waxaana dhankooda Itoobiya ay si weyn isaga ilaalinaysaa dhaqdhaqaaqa Masaarida ee Soomaaliya, iyagoo ka digtoon saldhig kasta oo Masar laga siiyo gudaha Soomaaliya, maadaama Qaahira ay horey ugu hanjabtay Itoobiya, wacadna ay ku martay inay burburin doonto biyo xireenka Itoobiya ay hirgelisay, ama ugu yaraan ay ku kicin karto jamhado hubeysan oo ka dhana dowladdaasi Itoobiya. Aqoonsiga Somaliland waxa uu ka yaryahay arrinta madax bannaanida Somaliland lafteeda, balse waxa uu ka weyn yahay ujeedo istaraatiiji ah oo Israel ay ku dooneyso inay door ku yeelato qaabeynta nidaamka mustaqbalka ee marinka Badda Cas. Gobolku waxa uu galay weji cusub, halkaas oo dhulalka durugsan ay yeelanayaan miisaan istaraatiiji ah oo ka weyn baaxaddooda, gaar ahaana marka loo eego xifaaltanka quwadaha waaweyn iyo tartanka ay ugu jiraan gobolka Geeska Afrika. Haddana aqoonsiga Somaliland waxa uu weli ahaan doonaa mid aan la hubin. Itoobiya waxa ay noqon kartaa dalka ugu dhow ee ka faa'iideysta marka loo eego baahida degdega ah ee marinbiyoodka, balse waa inay si taxadar leh u miisaantaa guulaha istaraatiijiyadeed iyo khataraha sii kordhaya ee iska hor imaadka kala dhex iyo khataraha sii kordhaya ee iska hor imaadka dhex mari kara Muqdisho iyo khataraha sii kordhaya ee uga imaan kara dhigood dalalka dariska. Aad ayaa se loogu dhegtaagayaa tallaabada ay Itoobiya u qaado Soomaaliya, walow dhinacyo badan ay uga furan yihiin dagaallo. Dowladaha Eritrea, Suudaan iyo Masarna ay isku bahaysteen, kuwaas oo bilaabay inay ku abaabulaan jamhado hubeysan, sidoo kalena dhisay isbahaysi cusub oo ka dhana Addis Ababa. Kama samarna damaca iyo doonista Itoobiya ee ku aadan xeebaha dalalkaasi Eritrea, oo dhowr jeer ay Addis Ababa ku celcelisay inay soo ceshan doonto xoog iyo xeeladba. Wixiise ka soo kordhaa arrimahan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.